Ka xumaaday in walaal la dhashay dhulkiisii lagu soo weeraro. Soomaalina waa qabiil, diin iyo qur-aan iskumay dilayna, qabiil bay isku dilayeen. Ta kale, gurmadka iyo sabaayadda iyo waxaa aad soo qaadqaadeen Hargeysa lagu dubo, ka Gabiley ka yimi, tusaale ayaan tusaya, ka Gabiley ka yimi, Gabiile isma gaarno. Waa ninkaa Shaakir Ciise hadda meesha ku jira, reerkooda meelay degaan ma naqaano, isma gaarno. Gurmad buu halkaa ka soo qaaday oo uu ku yimi Laascaanood iyo dagaal. Maxaa markaa ka hor istaagaya inta saacadood ee Garow iyo Laascaanood isku jiraan waa ogtihiine, tolla intay isku jiraan waa ogtihiine. Haddii gurmad Garowa uga yimi, dee kii Gabiilayba waa yimiye. Waa maxay yani waxaa hor istaagi kara? Isku soo wada duuduub, Dhulbahantee go'aankoodu waa cad yahay, cid carqaladayn kartaana ma jirto. Majeerteenka nala dhashay oo tolkaya ahna maanta iyagaaba raalli ku ah oo taageerada ugu weyn bixinaya in maamul aan dhisanno. Waxaan waxa laga soo shaqeeyey wey, wayna dhismasaa. Laakiin kelmadda ah muxuu laydinku yimi, mid aan beenbeen ku qaadanayo ku yeelay maa ka Gabiilay joogaa muxuu ugu yimi?
Okay, hadday Okay, su'aal marka, su'aal marka.
Way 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 way.
Sug marka, isug marka, su'aal weydiin, hal daqiiqo su'aal weydiinaya. Haddii aad leedahay maanta dadka reer SSC waxay u dhigbaxayaan oo u dhimanayaan ama odayaashooda ay ku hadlayaan, wiilashoodana u dhimanayaan, gabdhahooda, waxaa weeye inay maamul ayagu ay leeyihiin oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ay samaystaan. Bal caawa biyo gura lama ahaanayo. Anugu Majeerteen waan aqaanaa, tol baan nahay, ehel baan nahay, intaasay meesha joogeen. Haddii ay hagardaamo keenaan oo ay maamulka markii hawshan nimanka meesha laga saaro ay dhibaato kala keenaan, maxaa go'aankiinu yahay, Cabdixakiinow?
Maxamedo, maba keenayaan oo waxayna u keenayn arrinta waa arrin aan dhibi ula soconno, aanu ognahay waxa soo bixi doona. Mana keenayaano. Sug inaad dad baa telefoon lagu soo gargaraacay. Ma keenayaan.
Deegaankan Puntland buu ka tirsan yahay amay dhahaan oo hadhowta dhibaato ka dhacda oo dhibaato dhexdiisa dhibaato ka dhacda, ilaa nimanka waa naqaanaa.
Maya, ma odhanayaan, ma odhanayaan, mana keenayaan. Dhulbahantana go'aankii waa gaaray, wuxuuna ku gaaray in ay maamul samaystaan. Majeerteenna waa tolkayo, maamulkoodaas waa ogol lahay, daris wanaag baan ogol lahay, tolniimaa naga dhaxaynaysa, caasimadoodu waa caasimaddaydii, tayduna waa toodii, xadna kala celinayaa ma jirto. Laakiin Majeerteen baa carqaladaynaya oo hadhow gadaal ka xumaynaya. Waxaas waa wixii beriga hore lagu sheekeyn jiray, waa iska soo dhammaatay. Hadda ka hor baa markay nimankan SNM ta hal yar baa iga
Aad baad umahadsantay.
Waaya.
dhiman, nimankan SNM ta waxay
Laga horreeya Axmedow, Ceel Waaq baa ku jira oday caawna sugay gaal jecla. Horta waa hayo ku soco.
dhegeysa Maxamed, wax yar odayga wax yar dhegeysta. Waxa weeyaan hadda ka hor ayaa nimankan SNM ta waxyaalihii ku qaraaban jireen waxaa ka mid a Dhulbahanta waa kala qaybsan yahay, reer hebel baana taageersan, kanaana taageersan, iyagoo doonaya inay marba cid dhegta wax ugu sheegaan. Laakiin maanta been bay noqotayoo Dhulbahantana waa midaysan yahay. Tolka iyo gurmadka noo keena waxaan leenahay welcome, soo dhawaada walaalayaal, wax ka hor istaagaya ma jirto. Ku soco.
Ceel Waaq waa haye.
Raadaniyo waa mahadsantihiin. Qaabka aad wax u wadidna aad aad baan kaaga mahad celinaya. Laakiin Soomaaliya, horta nimanka reer SSC ama gobollada Sool iyo Sanaag, waan ka xunnahay dadka odayaasha iyo dhaqanka iyo dhalinyarada halkaa ku dhimanayso. Innagu horta hadafkayagu waa midnimo Soomaaliyeed. Haddii midnimada la waayana, midnimadu wax ma taqaannaa, qofba qaab buu u raadiyaa. Maamul goboleedkana gebi ahaanta iyada anigu hadda waxaan aaminsanahay waxa Soomaaliya bakteeriyada ku ah ee baaba'shay ee qarankayagii noocaad aragtay u galay waa maamul goboleed. Maamul goboleed hadduu yimaado waa dhib kale, horta dhib kale oo soo kordhay. Qabaa'ilna hadda adigu Daarood baad leedahay, Daarood micnaha meel yaraan kaa tusaayaa. Ninkii la oran jiray ina Farmaajo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waxa ma taqaannaa dowladdiisa la dagaalay Daarood bay ahaayeen, waxa doortayna Soomaali oo Hawiye u badan yahay buu ahaa.
Adigu hawshan hadda ku soco, hawshan meesha aan ku hayno ku soco.
Sugaada inaadeer hawsha ku horta niyo Maxamedow, ma kaaga dhacnaa meeshaada niyo? Socdi baan u hadlaynaa, hadalkaygaan dhamaysan inaadeer, see wax kaa tahay niyo?
Hay ku soco. Hay, bal ku soco, bal ku soco, waa yahay.
Marka arrinka oo midnimo doonka ah 100% waa taageersannahay.
Oo laakiin qaabka loo wado oo ah qabaa'il ee qabiilka ah, ee Cumar Maxamuud baa soo gurmaday iyo reer hebel baa soo gurmaday iyo dadkan dad baa la dhashay, ilma adeeryaalow, bahasha ha naga qaraarinina. Marka innagu aan leenahay midnimo Soomaaliyeed baan u taageersannahay oo niyad iyo qalbisamo oo dhabna ay naga tahay, waayo waxaan aaminsanahay anigu waxay awowiday ay u dhinteen midnimo ay ahayd iyo qaran Soomaaliyeed in la helay oo Sheekh Xasan Basan uu dagaalamay, koonfurka ka dagaalamay. Maanta ma ogolaanayna Soomaalidii iyadeed in la kala tuuro oo la kala erdhoyo, mid aan mataqaana qaadan karna ma aha. Waxaa ka sii daran marka oo taa ka sii daran qaabka hadda waxay u socdaan qabiilna Soomaaliya waanu ognahay oo qabaa'il inta reerba Daaro intuu isaga isu geystay cid u geysatay ma laha, Hawiye intuu isaga isu geystay cid u geysatay ma laha. Nimankaa Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isxaaqna waaba la midba iyagana, garanaysaa, waa tii Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaale ay islaan jireen. Marka ummaddan qabiil wuxuu yahay innaga dhanaa ka dheragsan oo waan fahansannahay, laakiin hadafkan qarannimada ah ee midnimada Soomaaliyeed ah, dhallinyaradan halganka ku jirtay, odayaashan, anugu waxaan arkaa fashilaadooda koowaad inay tahay Majarteen, oo Majarteen ay balaayo ay ku wataan, alxamdulilah, warqado ay ku wataan oo rabaan bahasha inay ay fashaliyaan. Fashilaada ayada ahna loomaba raadinayo meel kaloo, halkaasay taallaa. Baasha haddii la qabiileeyo oo qabiil hebel baa kusoo biiray la dhaho, dee baasha waa qaraar. Midda kalena waxaan rabaa inaan idinkaga dhacday xagga isirku iyo qabiilku. Nimankan beesha reer Sheekh Isxaaq Dir lix bay u tirsadaan. Nimankan mataqaanaa Saciid Hartina Daarood lix buu u tirsadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Daaroodna waxaa dhalay baa la dhahay Dir baa dhashay, Dirtii bay reer Sheekh Isxaaq ay lix ay u tirsadaan. Marka xagga qabiilka haddii la horta Dhulbahantuhu iyo mataqaanaa iyo Isaaqa faca oo siman reality markaan idiin sheega hadda waa daarta waa idiin abtirinaya, ma garanaysaa? Waa tan qabiilka horta waa halkaa oo halkaa inaga dhiga, ma garanaysaa? Nina hadduu u batay nina waa yaraaday, wantaana dhib ma laha. Haddaba nimankaa la dhahayo facyo ee ninkan ay la dhasheen sada, ninka facyo wuxuu tirsanayaa 11 buu odayga Daarood ka tirsanaya, ma garanaysaa? Oo waa yaryahay. Marka hana aadanina halkaa qabaa'ilkaana soo gurmaday iyo qabiil hebela iyo mid qarannimada iyo nimankan hadafka qarabeed ee taariikhda mataqaana u gelayso, adinka ha ka qasinin, ilma adeeryaalow, adinka ayaa bahasha cagta ku dhufanaya. Waana mahadsantihin.
Aye, waay ninka la yihahdo ninka la Injineer Axmedow, haye adiga, haye, waad ujeedaa, waa hadlay ninkii odaga ahaa. Axmedow Kaynaan. Maya, kanaa dhamaysan, adaan ku siinaya sare gutow. Haye, Injineer Axmed.
Hadday qabaal dood iyo qabaal laga dhigo, dood academia aan ka dhigno, maadaama dad waaweyn aan nahay. Waxaan rabaa marka anigu laba masalaan rabaa.
Sababay Sababta qabiilka Daaroodka usoo gurmanayo ninkan waa ila dhasheen buu yidhi Cabdixakiin, doodiis waa dhegeysanaysay. Sababta ay dhibaato u keenaysa bal SSC sababay, Injineer Axmed.
Horta Cabdixakiin anba waa la dhashay, nin Soomaaliya walaalkaya oo weeye oo mataqaanaa Dhulbahantaa, saasaan u garanaya. Marka qabiilka Dhulbahanta laga hadlaayana, taariikhda Soomaalida, niman yahow, Soomaalida waan ognahay, taariikh Soomaaliyeed bay ku suntan yihiin deegaankooda. Jufada Dhulbahantana uma gurmadayn ama mataqaanaa uma dagaalamin. Soomaalida mataqaanaa waqooyi oo dhan ayay mas-uul uga ahaayeen. Sayid Cabdulle Xasan baa hogaaminayay. Dhulbahanta ma ogaadeen ba? Dee waa maya. Shalay marka lama yidhaahdo, ma ogtahay, Ogaadeen ayaa halkaa ka dagaalamay. Ninkii hogaaminayay Sayid Cabdulle Xasan buu ahaa. Waa ninka Soomaaliya og tihiin amaalka iyo darajada uu ku leeyahay, nin Daarooda oo wuxuu ahaa Ogaadeen ah. Lama yidhahda, waxaa la yidhaha SC, waxaa la yidhaha Daraawiish. Waxaa lagu xasuustaa mar walba Dhulbahanta lasoo qaatana maahan caawino ama xoolo ay Soomaali kala siisay, waa halgankoodii iyo gobonimaday qayb ka ahaayeen. Isniin baana laga sheegay dhurwaa dhurwaa ka gardaran. Haddaan arko aniga madaxay xanuuna. Anigu laba qodob inaan sababay waa rabaa. Aniga horta mid maba aaminsaniyo Somaliland. Aniga maamulada Soomaaliya ka jira sida Dani madaxweynaha uga yahay ama mataqaana Qoorqoor ama Lafta Gareen ayuu Muuse iyo lamid yahay. Horta qadiyadeeda anu halkaasaan ka taaganahay, number one. Number two, waxaan rabaa inaan caddeeyo Koonfur Galbeed hadday Hareen iyo isku dagaasho, mataqaanaayey 3 iyo 9 hadday isku dagaalaan, wixii la oran jiray Koonfur Galbeedaa looga fadhiyaa inay xalkeeda heshiiso, inay kala go'ayso, inay wada joogayso, ayada ayaa xaq u leh in faraha looga qaado. Laakiin in Jubbaland looga soo gurmado, Banaadir looga gurmado, mataqaanaayey sheegay Kismaayo looga gurmado, waxaan u arkaa arrin faragelina oo qalada oo mataqaanaa bahalkii sheegay aan la fiirsan karin inay tahay. Midda qabiilka haddii loo yimaado, ma xuma mana diidani, nin moogna ma ihi inuu Majeertan kula dhashay. Laakiin Isaaq marka laga hadlayo, Haddaad tidhaahda aniga Majeerteen waa ila dhashay, halkan waxaa jooga kuwo Isaaq la dhashay. Wax kuu diidaya, wax u diidaya ayaga ama sharuuc ama mataqaanaa caqliyad ama xoog ka hor istaagaya ama awood celinaysahay ma jirto. Waa Soomaali. Intay Majeerteen keeni karaan waa qoryo iyo mataqaanaa ishu iyo wiilal. Intaas waxaa laga yaabaa ka badan inay haystaan, dhabarkaagayna ka imaanayaan. Bahashiina waxay isla noqonaysaa sheekadii la odhan jiray ila meerayso Soomaalida. Soomaalidu marka laysku baabao oo caqligu dhumo oo qofka la jecel yahay la waayo oo gurigii quruxda badnaa la waayo oo mataqaanaa ilma agoontoobaan, markaasay isu soo wada fiiriyaan. Anigu taan ka digayo waa taa. Anigu dhalashadaada kuma abtirinayo, Daarood mateed kuma lihi, ma lihi ninkaani Dir weeye, ma lihi xaggaad ka tirsan tahay, ma lihi dowlad kalaad ka tirsan tahay. Waan koogaa inaad Soomaali tahay, waan koogaa inaad sharfan tahay, laakiin waxaan kuu diidaya waxaa weeye waxaan waxba kuu tarayn berri. Wallaahi waxay socotaa waa intaan Rabadaan ku dhammaan, Shacbaan baan ku jirnaaye. Wallaahi Majeerteen baa xagga ka soo booday, kaskiiqabaa yimid, magacyaana noloshaydii maqal intaan Soomaali ku dhex jiray baa laleeyahay Sool iyo Sanaga Cayn bay ka dagaalamayaan. War walaalow, 2007-dii magaalada Lascaano dagaal baa ka dhacay. Magaalada Las inta ku dhimata hadda in ku dhow baa ku dhimata, ku baaba'day. Xoog baa gacanta kusoo gashay, baryo kumay soo gelin. War dadkani way noolaayeen. Ma Dhulbahantaa kabacdii dhashay oo uur galay oo aabbihii hooyo loo guuriyo Dhulbahantaa kabacdii dhashay miyaa layleeyahay? Ma jirto. War xaqiiqda aan isku sheegno, qof kastoo Soomaaliya uurka iyo garabka iyo afka wuxuu kala jiraa dadkaas deegaankaas degan inay dad Soomaaliyeed yihiin. Wax keliya maantay
Laakiin Majeerteen baa Majeerteen baa diiday, soo maha?
Absolutely. Waraaqaha hadda fiiri. Right now sawirkaya meesha ka dejinaya.
Okay, nin reer tahay.
Maxamed, maya, maya, right now sawirkayaan ka dejinaya inta Waraaqa Puntland ay qorto, madaxweynaheedu ku saxiixan yahay ayaa inta soo saaraya uu ku cadaynaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaysan shaqo ku lahayn ee Puntland.
Nin reer Gaalkacyaa tahay. Gaalkacyaa. Nin reer
Oo laleeyahay
Maxay u dhimi kartaa sheekada? Maxay u dhimi kartaa in Majeerteen usoo gurmado?
Waxay u dhimi kartaa samcadooda iyo ayaga barabaleemkooda ayay doonayaan. Qaab mataqaanaa waxyaabaha la yidhahdo qiira jabaanka ama emotionalka ayay ku badinaysaa maahane waxba uma soo kordhinayso. Marka waxaan leeyahay, yaana maskaxdiina lagu cayaarin inaad dowlad gaara ee maamul Soomaaliya hoos taga noqotaan, awood baa u leedihiin.
Majeerteen hadda dagaalka soo galaan. Su-aashayga jawaab. Majeerteen hadday dagaalka soo galaan, adigu Sacad baa tahay, waxaad degan tahay Gaalkacyo. Maadaama Irir Samaale aad tahay oo tiri Isaaq waa Irir Samaale aad tiri, hadday Majeerteen dagaalka soo galaan, adigu dagaalka ma soo gelaysaa?
Dee taasi waa Soomaalida, waa gabayga ahaa mogta nin walaalkii ihii la yidhi hooga la baday. Kuma degdegayo, dagaal lama cilaaminaya, Laakiin walaalkay ninka ila dhashay hadday ka tegi weyso, habar habar tagto, war walaal isagaa ila dhashay, waana garab taaganahay meeshay doontay iyo goortay doontay saacaday noqoto.
Waad soo gelaysaa.
Taas wax iga hortaagaya ma jiraan.
Moodgal marka. Aad baad u mahadsan tahay. Xooshow, mise Cabdixakiim baan siinaa? Haya Cabdixakiim, wada joog.
Cabdixakiim garaadku waa hadlay, garaadku waa hadlay.
Maya, garaadkaan siino mar labaad, mar labaad aan siino abti.
Haye, haye, haye.
Haye garaada, bal ku saxay wajada ninkan wuxuu leeyahay dagaalka haddii Majeerteen soo galaan waan soo gelaya.
Okay, wiilkan Habargidir wuxuu yidhi
Cabdixakiim, Habargeeda anaa kaa aqaan, ma ii deysid?
Isug yiraahdeen, wuxuu yidhi waa ku siinayaa hal erey baan ku dhahayaa.
Sida.
Habargidir wuxuu yidhi, wiilka Habargidir wuxuu yidhi oo qabiilooyin badan oonan aqoonin oo awtable iyo waxbuu sheegay. Horta taas aqoon idinkama baaro, Soomaali oo dhan waa taqaanaa. Aniga laftaydu Habargidir inay kala baxbaxdo, Ilaahay nafta igashay baan ku dhaartay, waxaan ku bartay ii sheeg Sanca Yaman bay ugu horreysay iyo waqtigii dagaaladii sokeeye. Okay, waxa uu yidhi anigoo yacni qabiil ahaana ayaan soo gelayaa oo de Isaaq waa tolkay. Taasna mid baan ka leeyahay, waxaan ka leeyahay tolkaa hadday yihiin cizi iyo sharaf bay ku hayn lahaayeen. Erirku waxaan Erir Samaale aad leedihiin wax la sameeyey oo laysku keenkeenay weeye, laakiin Daarood, Hawiye, Isaaq waa qabiilooyin, Gabooye, Samaroon, yani waa qabiilooyin la ogyahoo la wada yaqaano. Laakiin ninkan meelaa horta wax iskaga tihiin oo erir iskugu imaanaysaan maba jirto. Walaalnimada aad sheegaysaan wuu kugu ixtiraami lahaa. Qaxootigaagii Yaman ka soo qaxay oo maraakiib saaran oo Berbera soo istaagay ayay ahaayeen kuwii ooyey. Walaalkii waa walaalkiis, walaalka waa inuu ku ciseeyo. Hargeysa iyo Burco iyo haddaad tagtid looma ooyaan iyo kii koonfurta iyo gudhuu baa lagaaga yaqaana. Laakiin nin Daarood markuu tago, war waa garaadkii.
War waa suldaankii, war waa isimkii, war waa hebel. Saasaa naloo ciseeyaa. Walaalnimadan aad ku cararaysa leeda waa ku soo hiilinayaa. Horta marka hore ha ku aqoonsadaan, kabacdina soo raac. Tan ma jeerteen, ma jeerteen, waa wada dhalanna, meel aan ku kala hadhanno haba yaraate ma jirto. Waay u dhibsanaysaan oo dhib weyn idinku too aad leedihiin waxbay ka qurbanayaan, sheekaday bedelaysaa. Maxaa u dhibsanaysaan? Ciise iyo Gadabiirsiyaa ku jiray oo soo galay dagaalka. Haddii wiilkan walaalkay ee weliba saacaddii barkii Garowe aan Saacaddii markii aan Garowe u socdaa ii soo hiiliyo, dee indhaha aad ku aragteen kuwa Gabiilay degan ku arka ee halkaa ka soo baxay iyo kuwa Jabuuti degan, waana ka baxay.
Shaashadda garaaca. Waxaa ku soco. Dadka waxa ka guuxayo waxaan rabaa waxaan rabaa
Maxamedow, Maxamed, Haashim,
Halkaa halkaa ma ii daayin kartaa inaad halkaa ma ii daayin kartaa inaad
Way ku imaanaysaa, way ku imaanaysaa.
Maxamedow, waxaan rabaa Cabdixakiim baan waxaan rabaa inaan hal eraan ka soco.
Baasha cadaalad Cadaaladaada qaybinaya.
Injineer, waa hadashay, ninkaasaa iskale, waa ku imaanaysaa markaa ka hadal meel ku qoran waxaaga.
Okay.
Dooda laga hadlay. Waxaan dooda u qabanaynaa waxa guuxa dadkaan u qabanaynaa. Xooshow, 3 daqiiqo kusoo gabagabay.
Inaad maya, 3 daqiiqo iyo 2 daqiiqo waa ku gabagabaynaya. Muhiimaddu meesha way muuqataa, waa urur Soomaale, weliba qabiilada cusub oo kusoo biiray iyo Daarood. Majeerteen baa xagga ka booday iyo heblaaya xagga ka booday iyo hebel baa hebel xagga mari ma laha. War adigu markaa Habargedir tahay iyo markaa Hawiye tahay, kaba soo qaad Dhulbahante iyo Isaaq iyo Doorwa is yaqaana, ab iyo ka abbaahaynaa taariikhyo iyo gabayo iyo murti ay isla meel dhigteen. Adiga iyo Dir baa maanta soo booday, hub iyo ciidan iyo cudud baa shafa garaacatay. War adoo Habargidira ama Hawiye ah baa maantay 2023-ka waxaa sheeganaysaa inaad Irir Soomaaliya aad tahay oo aad u socotid Laascaanood. War Habargidir qolo ka mid ah oo faqashiniya oo cayar ah baaba'aya yaa tolaaya ku hayso oo weliba jifo Dhulbahante ka mid ah ay xoraynaysaa. Ma adaa xornimada raadinaya oo ku haya tolkayow xornima u baahanna, mise adaa irirnimo raadinaya? Horta labadaa kala saar. Dhulbahante maanta raadinaya ee Somaliland baana iyo SSC Khaatumo gaangis gaangis dhalay ilmo Darwiish baana isku hayaa ma jirto. Laakiin qabiilka keliya oo marna leh Dhulbahanta dhinaca u tukadaan baa u tukana, oo ismadoodii iyo madaxdoodii iyo garaadadoodii iyo waxa ay magac sheegan jireenba ah, oo fiqishiniya oo cayr ah oo Habar Gidir ah oo u taagan midnimada SSC. Ee horta Hawiyaa laga hayaa, Habar Gidirna waa laga hayaa, cayrna waa laga hayaa. Taa waa taa. Tan labaad waxa weeye Dir iyo Daaroodnimo. Ina meeshaan horta Daarood uma dhimaan, Daaroodna uma soo socdo. Harti baa meeshaan ku calaf qaadaysa, Harti iyo waxa Dir sheegta. Waan ognahay dagaalka waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelle, Diroo dhan baa ku jirta. Waa la dagaalami doonaa. Dagaalkuna maanta iyo berri ma soconayo. Nimankaa Mareexaanoo aa ku rafanaysaan war weli dagaalka ma soo gelin. Leelkasaha aad raaraadinaysaa, wiilkaa wiil waa irdhaca qolka iskale sibaa tuubadiisa u raacraacaysaa, laakiin xabadiisa haddaad raaraadinaysaan siba ninkaa sacadka ii sheeganaya, Habargadar ii sheeganayow, inaa dhanaankeeda waa hayshaa. Haddaa abkeeda iyo abtirsigeeda iyo awowgeed aa u baahan tahay, intaba kuwa abtirinaya. Inta magaalo lagaa qabsaday, inta awowe lagaa dilay, inta nin magac leh lagaa ruqaansaday, waa kuu sheegaya intaba. Weliba reer khayra ay waxa weeye kugu adibeen oo kugu caaqibeen oo kugu tukadeen oo weliba macaa sunno kugu tukadeen, adiga aabbaha iyo awowgaaba. Waxa weeye Dacdheer iyo Gaxandhaale iyo Furinta Foor ay u dambayso, waa saddexdii magaalo. Horta taa Daarood intaa raadinaysid, bal reer khayr ka soo ammaan bax inaada.
Aad baad umahadsantay, waa ka dhacday.
Markaas
Aad baad umahadsantay.
Ma ku soo noqon karaa?
Haa, hadhow kusoo noqonaysa, waa lagu siinaa daqiiqadii male.
Haye.
Ciisow.
Intaa Ciise Waxaan rabaa
Ciise.
Ciise.
War may maqlaysaa? Maxaa
Maya, hadda baasha dooda waa wareejinaynaa. Nin walba inta wax ka raba ka hadli rabaa sii qorto. Ciise, waad ujeedaa, Daaradu waa soo kiin tagay, Majeerteen waa soo gurmaday. Qolada maanta dadka ugu sukayso ama isbahaysiga tihiin waa Irir Samaale. Ciidan iyo gurmad Irir Samaale ama ku soo gaarayaan haddii dagaalku Daarada soo wada galo? Xagee baad gurmad ka helaysaa?
Horta waan salaamaya niyow. Nimanka labadan nina kale Hawiyaan u gartay, injineerka iyo ninka mudane sita. Si gaara baan u salaamayaa. Meel baan yaro saxayaayo, meeshaan usoo galay aan u saxaya waxa weeye, ninkii hadlayay garan maaya, nin baa wuxuu yidhi nimanka Harti buu yidhi, nimanka Harti lix bay Daarood ka tirsadaan, Isaaqna lix buu ka tirsadaa. Ma Harti horta afar buu ka tirsadaa Daarood, Isaaqna lix buu Dir ka tirsadaa. Sidaasoo ay tahay, annagu Irir Samaale iyo Dirba midna gurmad ciidana oo huba ama maxaa leedahay dhiiga ugama baahnin, waan isku filana. Laakiin walaaladayo waxaanu leenahay, Daarood haddii ay Soomaaliyada ay aaminsan tihiin iyagu ciidan u yihiin, idina aanay idinku ixtiraamaynin, kolley berrina waa dhici doontaa inay yidhaahdaan jifo ka mida Habargidir ama jifo ka mida maxaa leedahay Dirta kale ayaanu u boolisaynaynaayo ciidan annaga ahoo waa kuwaasaanu ku duulaynaayo, waxay diideen waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waa marka aa Soomaalinimada idinku tuurta iskaga sidataan, iyaguna ay hab qabiiliya ugu sitaan. Taas waxaan qabaa nimanka Majeerteen ay sheegaysaan iyo Daaroodka soo gurmaday iyo annaga waxbayna tareen, waxba nagamay xumayn, wax allaale iyo waxay naga xumeeyeen ma jirto. Sababto ay tahay awood ahaan kana babacweynin, kalsooni weynna waa ku qabnaa anagu awoodayada ciidan markay noqoto. Laakiin ka siyaasi ahaan waxay isku kicinayaan mawjado Soomaaliyeed oo aaban isku gurman jirinba, adeeg isku fekerna laga yaabaa inaanay ahaynba. Marka anagu nimanka soo gurmadaya Daarood wal dhan baanu leenahay, aad baa umahadsantihiin, weliba gurmadka soo farabadiya. Dee bal Soomaalida kalena waa eegeynaa. Aadna waa mahadsantihiin.
Ceel
Maxaa Cali horta dee hadday maxaa Cali ii kaadi hadday meesha anaa saarnaayo ma aqaan wax
Sug, sug, waa runtiis odagaa Majeertan caawa lagu socday waayo waad ujeedaa.
Bal ii kaadi.
Sida
Ii kaadi, ilma adeerayaalow, horta sin iyo saad in la kala saaraa muhiimsan. Waa aragnay hadalkii Sacad, waa aragnay hadalkii Iidoor, waa aragnay hadalkii Hawiye. Ilma adeerayaalow, horta meesha lagu dagaalamayo iyo goobta lagu dagaalamayo ma aha goob Daarood, ma aha goob Kablalax, ma aha goob Kuumbade. Goobta lagu dagaalamayo waa goob Harti. In adeer Hartine waa la garan, dowladda 21-ka sane jirtay ee udubada u taagnaa, ee Soomaali addoon ahayd, ee Soomaali wax u qabatay, ee Soomaali cizi iyo sharaf u yeeshay, qaybtii addoon ahaydna madaxa kaga istaagtay bay ka hor timid. Anaa kuu sheegaya. Marka Hartiga kan dhulkiisa aad saaka xabada ka ridayso 31 sano aad waxaad la taagantihiin bahalkii waa nala laayay iyo waa nala dilay iyo maantana waxaad ku faanaysaa oo aad leedahay dhul Harti baan intaan tago xabad ka ridayaa oo aan ku qanacsanahay oo dhulkaygiya. Laakiin waxaase ilowday dhulkan inuu Ingiriisna soo geli waayey, inuu Sagaalo soo geli waayey, adigoo Soomaaliya oo lagu tab yaqaano inaad maanta hadalkaa ku faanto. Waa Harti dulqaadkiisaan leeyahay, Daaroodba iyadoo aan loo gaarin, waa Harti dulqaadkiisa. Ninkan Sacad niyow, wiilkaaga Sacad mid baa adiguna ku leeyahay niyow, horta waxaad ilowsan tahay reerka Majeerteen la yidhaah inaad oo abaal dhacday ahayd, aad tiraahdo weli Cumar Maxamuudow, war ilma adeerayaalow, mahadsanideen. Maanta Gaalkacyo idinkaa idinku daaqaynaa dartiin. Hadda ka hor baa Gaalkacyo isa soo qaawisay. Markaad isa soo qaawisana wixii ku gala Alla waa ogsoonaa iyo meeshii lagu geeyey. Nimankaa Cumar Maxamuud baa waxay yidhaahdeen, war nimanku abtiyaal baan isku nahay, soo dejiye. Idinkii baa dejin nigula sameeyey. Haddeer marka qofka haddii xatii uu saxan yahay ama uu wax saxan ku hadlayo ama wax xaqa uu ku hadlayo, walow xaqa mur xaqa waa ka qaraaraya dacar baa la yidhi, sheeg hadduu doonay. Waxaad ku hadashay wiil Isaaq waan ku qanacsanahay inuu dhul Harti xabad ka rido, hadda Daarood hadduu iskugu tagane aniguna waa la jirayaa. Marka taa caqligaan u garanno waa caqligee.
Aad mahadsan tahay, guulayso.
Bal iikaadi, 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 in adeer markuu ku in adeer
Ceel adiga waa laga hadashay.
In adeer iikaadi markuu ku filna hadalka. Maxaa Caliyo hadalkaa soo kufiyo?
Maxamed Caliyow.
Hadalka aan ka soo baxo, hadalka aan ka soo baxo, in adeer hadalka aan ka soo dhammaado aniyo hadalka aan ka soo dhammaado.
Inaa
Marka waxaad tiri
Soo hal daqiiqa ku hartay, boosi rag baa meesha sugay, waa gogosanna wixii.
Niyo boobsiinanaa inoo kaadi. Waxaad tiri
Nin walaalkii ii hili yiri hoog allaa baday. In adeer dif Ilaahay ha idin soo aruuriyo, Ilaahay ha idin soo aruuriyo. Hartiga kan iyo Daaroodkan hurdasayna Ilaahay ha kiciyo. Sidaadii baa wallaahi bilaahi tallaahi dalafyada la soo qabsan, dalafyada iyo koombooyin iyo Yaman iyo Sanca iyo Mukalla iyo qaxooti la noqon. Ilaahay weji waa sidaas.
Aad baad mahadsan tahay Celwa.
Hadalkan waa
Waa
Anaa dooda qaybinaya,
dhamaystay, anaa
mahadsan tahay, waa mahadsan tahay
anaa dooda xooshow,
qaadanay inaa laba jeer baan kusoo noqday.
Maxamed, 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 saddex qof baan rabaa inaan u jawaabo
xooshow, anaa dooda qaybinaya. Igu ixtiraam.
Ah,
marka aniga ku xiga.
Maya, Ceel Waaq baa iskale, way ku
ina
Qofka ku
imaanaysaa Ceel Waaq baa
in adeer
xiga waa aniga.
way ku imaanaysaa Ceel Waaq baa iskale.
Haye, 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 waan kuu galay.
Maya, in adeer, way ku imaanaysaa, waa ku ima
Haye, si ceel waaqsi
Baasha anaa qaybinaya, igu ixtiraama, anaa qaybinaya, igu ixtiraama.
waa haa, waa war, waa mahadsan tahay in adeer. Firi, ninkii hore horta hadallo uu ka tegey baa jiray oo horta qoladan hartay annaga ma rabno inaan dhahno waxyaalo mataqaana aanan jirin oo mana awaal ah iyo waxaan ognahay oo taariikh dhab aan ognahayba inaan faadfaadno ma rabno. Jaritaankaan hadda hadlaayo naftiisa ayaa question mark madaxa ka saaran markii taariikhda dib loo eego, laakiin ma rabno oo inaan arrinkaa aan sii ilan dadku haddaa iyagu is wataan inaad sii dhex geshid ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan ka soxo horta Irir waa dhalasho, waxaana u dhashay Dir iyo Hawiye. Dhalashadaa horta waa inaad ogaataan. Haddaadad ogeenna dee adinka idiin taalla. Nin abtirkiina dee oo mataqaana isirkiisana dee in la khaldo oo meelo kale iyo la dhow waa khalad ereygaas. Horta taa halkaa baan idiin leeyahay. Tan kaloo labaad waxa weeye, wareedhe, fikirka Soomaaliya inay kala go'do stiil innagu waxaan aaminsannahay maya, no, ma yeelayno inay Soomaaliya kala go'do. Reerka kale ama ummadda kale dhihi karto may ma yeelaynin waa innagu. Runta markaan idiin sheegno taa halkaasaan dhigaaya. Tii ahayd markabkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ka leeyahay wareedhe, Soomaalidu Daarood intuu iska dilay cid ka dishay malaha, Hawiye intuu iska dilay cid ka dishay malaha, Isaaqana intuu iska dilay cid ka dishay malaha, Dirtu intay iska dishay cid ka dishay malaha. Tii ugu dambaysay hadda Jubbaland, ninka alxamdulilah rabbilcaalamiin ee sade diyaaradaha ku hoggaaminaya ee magaalooyinkiisa duqaynayay ogow, oo diyaaradaha Kenya ku laynayay ogow, nin kaloo Daarood buu ahaa. Haddaad rabtid dadku waxay is yeelaan inaad in la sheego ma rabo marka inaan waxaa haddana laakiin inaan idin xasuusiyaan doonayaa oo ilaa iyo hadda ragga ma taqaannaa magaalooyinka la gubaayo ragga ku hogaaminayo halkaanay ku jir nimanka diyaaradaha Kenya ku hogaaminayo waa niman kaloo Daarood bay ahay. Halkaa iga dhigtaana oo taasaa jawaab u noqonayso. Maxaa kale? Waxa kale waxa weeye xagga isirka iyo abtirkuna waan idiin sheegayoo ninkii Ciise Riyoolana inaan mataqaanaa u sheegaan rabaa. Dee hadda ninka ii sheeg oo Dhulbaanta hadduu abtirsado Daarood lix buu kugu tagaaya, adigana lix baad kaga tegaysaa. Taariikhdaa dib ma taqaannaa haddii ay ka khaldanto aniga haliisoo weydiiyo intaan Soomaalida taariikhdeeda ka garanayo. Halkaa iga dhadaad rabtaan waa idiin abtirinaya. Horta xagga faca Isaaqa iyo ma taqaannaa Dhulbaantu saasay kaga siman yihiin. Marka xaqaa'iqda loo istaago oo runta laga hadlo oo waxa dhabta oo jira dalka ka hadlana nimankaa Midnimada Daarood hadduu gurmado oo Daarood uu ku dagaalgalo dee waa qasab.
Oo Isaaqi Isaaqi wuxuu ku leeyahay gurmad kaagama baahna, Daaroodna waa gurmad.
Soomaalidu waxay dhahdaa waxaa weeyaan usha ma taqaannaa walaalkaa ku dhacda debri aday ku taallaa. Oo waxaa weeyaan Daarood annaga waa isnaqaanaa, Soomaali haddaanu nahay waa isgaranayna, berri waxaa imaanaysaa, laakiin waxaan aaminsana
Daarood ku dagaalamaya dhul aan dhulkiisa ahayn ba.
Sareeyo guutow, sareeyo marka ma soo bixi karta, ma soo bixi karta.
inaad dhul feri dhul feri ha dhul halkaa iga dhig. Dhul waxa laa feri juqraafically markaan dhabta aan ka hadalno, Sooma galbeedka waqooyiga ayagaa naga xorriyad qaatay. Taariikhda iyo juqraafigana Sool iyo Sanaag waxay ku jiraan nimankii xorriyadda soo qaatay ee naga xorriyad qaatay ma taqaannaa waxa la British territorialki ayay ku jiraan. Oo maabka waa sidaa horta hadaad rabtid mid dowladeed oo siyaasadeed hadaad rabtid, laakiin midna marna ka yeeli mayno in Soomaaliya la kala jaro. Taana waxaa weeye Dhulbahanta maana qof kasta ee Soomaaliyeed bay dhabarka ka saaran tahay in Soomaaliya midnimadeedu u dhinto. Laakiin baasho haddii la qabyaaladeeyo dee waxaa weeyaan nina ninka walaalkii ama isirkiisa ah dee ma garan waynaayo. Taana hadhowdii markii la isku gubto oo gacmaha la kala murxo oo qaxootiya la kala galo, qaxootiyada adigu aad ka hadlaysatay xeryaha annaga adaan kugu ogaan jirnay, ma naqaana annaga xeryahan aad noo sheegaysa, xeryaha iyo saabuunta iyo balaayadan la qaato dee adigaan kugu ogaan jirnay. Annaga xeryaha ma aqooni jirin annaga ilaa aan ka dhimanno ama Axmaar ha noo yimaado ama Maraykan ha noo yimaado, annaga gurigaanadaan ku dhiman jirnay. Hadhowdiin waa ma taqaannaa ninkii oo noo yimaado isagoo dhiig leh unbuu naga tegi jiray oo carari jiray.
Hadhowdayna dee cararkana waa las yaqaanaa oo dhabar jeediskii xabadaha dhabarka Daaroodkana nimankaa oo Maxamed Cali baa ka dagaalama, adiga dhabarkay kaaga dhacdaa xabadda. Ma rabno inaan bahlahan sii gacmo gacmayno. Marka waxa la doonayo waxay tahay, adeer, nimankaa taariikhdiyaan laga hadlayna, way isku filan yihiin SSC, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo waxaa weeyaan halgankoodu qarameed yaan lagaga ciyaarin. Majeerteenna cadowga koowaad ee ay leeyihiin waa ayaga, waana mahadsanta.
Aad baad mahadsan. Okay, Injineer Axmed askare. Injineer Axmed waxaa ku xigi doono ninkii Hanad. Injineer Axmed, maqlaysaa? Su-aasha adiga ku timid, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, nin sacdaa tahay, reer Gaalkacyaa tahay.
Maan ka jawaabo, maan kuwa hore ka jawaabo? Saddex su-aal hore ay taale ilaa Weliba Cabdi, weliba ninkii odagaha meesha fadhiyay oo reerka ku abtirsanayay baa su-aalihiisa ugu muhiimsanaayeen.
Ka jawaab. Ka jawaab.
Waa dhowr jeer ay ugu socday. Horta number one waxaan rabaa Maxamed Cali inaan ka leergareeyo.
Cumar Maxamuud kula deganaa waa gurmadeyne, maxaa ku helay adiga?
Waa mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Horta waxaan doonayaa inaan ka leergareeyo mid anigu dibeedka waxaan jeclahay inuu caqliyeysan yahay oo qodobaysan yahay. Horey anigu gacan ku dhiglana maahi, qof bini aadan in la dilana mid ka talinaya maahi, runtana nin ka taga maahi. Marka hadalku inuu cad yahaa fiican. Dadkaana kulligood waa walaalahay, meesha doonaha kasoo gurmadeen. Haddii qof Soomaaliya mataqaana cadow haysto in loo gurmado anaaba diyaar u ah, laakiin cadowgaana isku si aqooman umana dadka qaar. Cabdixakiim wuxuu yidhi maxaa uga xanaaqaysaa in laga yimaado? War walaal, kama xanaaqsanin, laakiin waxaan ogahay inta yara kuu dhisan in lagaa duminayo. Cabdixakiimna waxaan ogahay iskoolka yara laguu furay in lagaa duminayo, lagaana dumi. Isbitaalka yara Laascaano laga dhisay, Somaliland dhistay, in la duminayaan oga. Way dhacday. Waxaan ka talinaya waa waxa meesha ka muuqda, wax kale ma ahan. Maxaa dhacay? Dad la abuuriyaa intii aan noolaynba Sool iyo Sanaag way jirtay, dib u dhalamayno, aabbiyo hooyana isku tegi mayaan. Cabdixakiim taasaan la eg. Waxaana wiil kale isna ka dambeeyey inaan mid ku yidhaahdo, walaalo, horta anu dadka meegaga qaato oo yidhaahdo qabiil hebel ma ii fadhisaaye, ma ku caaye bahalkaa ma ihi. Doodu caqli iyo maskax bay noogu socotaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo mataqaanaa Boorame iyo anigu ma kala aqaan, dhammaantood waxay ii yihiin waqooyi. Hal maamul goboleed bay leeyihiin. Nin la yidhaha Muuse Buuxi baa wuxuu ka yahay madaxweyne. Cid lagu takrifali karaahay ma jirto. Hab qabiil looguma takrifali karo, ma aaminsani, waan kasoo horjeedaa. Hab dowladnimo looguma takrifali karo, hab qabiil ma dhici karto, taa anaa diidan. Laakiin anigu waxaan diidanahay waa mataqaanaa dhuumashada dhabarku muuqdo. Baydhaba inta la weeraray baa Lafta Gareen dad ku baabi'iyey, mataqaanaa booliis iyo bahalku maxkamad baa sugaysa. Intii sugaysay baa hadda Muuse Biixi sugaysa. Wallahan wax ka badan sugayn. Rabbiga samaystaan ku dhaartay inaan maxkamaddu aysan lahayn Garowaa laga yimid iyo Kaalkacyaa laga yimid. It's nothing to do. Wax ay samaynayaan dadkaani waqtigay iska dhuminayaan, dad kalena rabaan mataqaanaa hadda nool inay caafimaadkooda iyo waqtigooda ka dhumiyaan maahane, waxba kuma soo kordhinayaan meeshaan. Maxaa dhacay hadday soo kordhinayaan? War waa noolayn, waa jirnay, intaasba dowladaa la ahaa. Heerkan waxaa soo gaarsiiyana Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, marna noqday Qaatumo hogaamiyaheedii. Somaliland baa cayrisay, markaasuu dhinaca Puntland aaday, markaas haddana soo cayriyeen, markaasuu iskaga baxay, markaas haddana wuxuu aaday meesha la yidhaha kilarka Soomaalida, suu inta kasoo laabto Hargeysa iska tegey. War uniyahow, hadday dhalashadu jirto qayma leedahay, kii u caqliga iyo cilmiga badnaa sidaa looma galeen. Ninka cayrinayo idaacadaha la taagnaana halkaana Cabdikariin, ninkii la odhan jiray Professor Gaas iyo Farolo iskaga dambeeyey ahaayeen. Waa dukumiinti qof wax qoro akhriyaanahay. Waxaan aan ka hadlaayo reeraa nacbahoo Soomaaliya ma jiro, kulli waa dad walaalahaya. Laakiin waxaan ogahay Soomaalidu inay mataqaanaa intay guryahooda iska soo baxaan ay iska nafisaan. Anigu ku nafisimayo, wax idin anfacaan idin sheegaya. Xaqiiqadu waxay tahay Sool iyo Sanaag dadka degan xaq waxay u leeyihiin say rabaan inay u noolaadaan sida gobollada kale u nool yihiin. Hadday taa doonayaan, dastuurkaan ku caawinaynaa, talaan ku caawinaynaa, waxaan ku caawinaynaa dowladda dhexe federaalka ahi habkay wax uga qaban karto, talo iyo tusaalaan siinaynaa.
Aad baad mahadsan.
Annagoo Soomaaliya, annagoo dad walaalahooda Soomaaliyeed ah. Laakiin haddaad waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan. Ninka leeyahay Hanad ka soo bax MJ, kolleyba nin weyn baa taan filayaa.
Runi waa mahadsan tahay, waa sugayey nin horta dooddu in qodobo leedahay baa fiican. Waxaan rabaa horta wakti koob yar baan qaadanaya, dad badan baa sugaya, laakiin waxaan rabaa mawduucan nin horta Sool oo nimankaa Jaamac Siyaad iyo dowlado badan oo hadda urur Soomaalida gaaray. Annagoo waxaan ogeyn Jaamac Siyaad oo haddii kor looga baxo Dhulbahantaba iska dhe iyo Somaliland ciisaheeda iyo macali Jabuuti oo ku dagaalamayay meesha Weliba waxaa guddaay xataa Dhulbahantaa tuwa ay lahaayeen war waddada hala furo. Garaadada ahaayeen ciidamada jabay iyo dhaawac ha qaataane, bal waddada u fur, xataa xagu daayey baa dagaalamay. Marka rag badan oo saaxiibka horta Ciisaan arkayay, Ciise inuu ka dhacay in kala ma aqaano. Ciise waan salaamayaa, waa nin saaxiibkaya Ciise Riyoole. Nin warta rag badan oo aan saaxiibnahaana markii uu Muuse dhaaranay dagaalamayey waxay yidhahdeen dhinaca Ergaaliya waa lakala calaf qaadayahay, meeshaan dhagtaan marina, haddii nala ka adkaado Isaaq baan nahay, qaran baan, haddii nala ka adkaado waa isdhiibaynaa,